Ilaahay subxaana wa tacaala shar oo dhanna waa kaa dhowrayaa, umuurahaaga oo dhan buu kuu fudaydinayaa, caafimaad buu kugu siinayaa, khayr badan baad helaysaa. Intaa bacdigeed, kelmaddeennu caawa waxay ku saabsan tahay mowduuc laga hadlo ama ummadda muslimiinta ahi ay ka hadlaan marka laga yimaado kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu llah, kalimatu tawxiid marka laga yimaado, mowduuca ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan ayay kelmaddeennu ku saabsantahay, waa salaada. Salaadu ka sheekeyn laga sheekeeyo waa min ahami almawduucaat wa ajali alkhitaabaat. Salaadu waa khayru acmaali albadan, acmaasha cibaadaadka ah, ficilada cibaadada ahee jidhka bani aadamku sameeyo, salaada ugu fadli badan. Salaadu waa camuud lislaam, waa tiirkii iyo udubdhexaadkii diinta islaamku ay ku qotantay ama ay ku taagnayd. Salaadu waxay ku sugan tahay makaan aad u sarreeya. Salaadu waa xidhiidhka u dhaxeeya qofka iyo rabbigii. Qofka salaada tukadaa Ilaahay buu toos ugu xidhan yahay, oo la xidhiidhayaa, oo la faqayaa, oo la hadlayaa, oo baryayaa, wax weydiisanayaa, ammaanayaa, u sujuudayaa. Xidhiidh toosaa ka dhexeeya. Salaadu ilaalinteeda la ilaaliyo fadli weyn ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna ku qeexay. Waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Salaadu waa waajib calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima oo baaliqa ah, qaangaadh oo caaqil ah, fayow oo caqligiisu joogo, kaana dakaran aw unthaa, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, salaaddii waa ku waajib. Waxaa lagu farad yeelay rasuulku isagoo Maka jooga, hijradu ay ka dhiman tahay inuu magaalada Maka ka soo baxo oo uu magaalada Madiina u hijroodo, iyadoo ay ka dhiman tahay 2 sannadood ugu badnaan ama sanad iyo badh. Markii la guuraysiiyey nebiga sal Allah aleh wasalam, Alisraa walmicraaj ee loo dhigay caalamka sare ee Jibriil kaxeeyey, halkaasaa rasuulka salaada loogu soo farad yeelay calayhi salaatu wasalaam, saynu arki doonno insha Allahu tacaala. Salaadu waa shay aada u qaali ah oo shareecada islaamku meel adag ay dhigtay. Wixii intaa ka dambeeyey rasuulku markuu soo hijroodayna waa la tafsiiliyey shuruudeedii, arkaanteedii, qaababkeedii, kolba in baa la tafsiilinayay. Marka mowduuc wuxuu ku saabsan yahay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay salaadu iyo qofka ka tagaa ciqaabka uu leeyahay. Waxaan rabaa si qodobaysan inaan uga hadlo 39 qodob ama 40 qodob baan tilmaami doonaa oo ahamiyadda ama muhiimadda ay salaadu leedahay ka warramaya, si ay qofku markaa qofkii qodobadaasi wuxuun uga qabsado ayaynu u sheegi doonaa. Salaadu horta waa farad, saynu sheegnay, calaa kulli muslimin. Yaanay salaadu ku waajibaynin oo laga rabin? Waxaan laga rabin kow, qofkii gaalka ahaa, dee xero islaamba kuma jiro isaga. Laakiin markuu aakhiro Ilaahay hor tago, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, diinta usuusheeda ka hadlaa waxay yidhaahdeen, usuululfiqiga ragga ka hadlaa, Ilaahay aakhiro waa kula hadli doonaa gaalada dayicii ay salaada dayaceen. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin bay odhan doonaan. War maxaa saqara idin geliyey? Maanan tukan jirin bay odhanayaan. Qolada labaad ee salaada aanay ku waajibaynin waxa weeye almajnuun, qofkii waalnaa, marfuuc alqalam wey, isaguna waa waalan yahay. Qofka saddexaadi waxa weeye alxaa'ida, qofta dumar ee caadada wadata.
Inta ay caadada wadato salaad lagama rabo. Ilaahay fadligiisa haddana hadhow markay ka qubaysato 7dii cisho ama 5tii cisho ama 6dii cisho ay xaydka wadatay, salaadii la odhan maayo soo qadee. Ilaahay waa ka khafiifiyey, waa ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qolada afaraadi waa annufasaa, waa dumarkii umulaha ahaa, islaantii umusha ahayd, iyadana salaad waajibkuma aha. Culimmada qaarna waxay ku daraan ilmaha yaree saqiirka ah waajibkuma aha, laakiin waa la amrayaa salaada. Markuu 7 jir gaaro tukaa la odhanaya, 10 jir markuu gaarana waa lagu dhangadaynaya. Wixii ka dambeeya hadduu tukan waayana shaqaa laga qabanaya markuu qaan gaaro. Qolyahaasay fuqahadu tilmaamaan. Marka salaadu waa qodobka koowaade, asalaatu fariida cala kulli muslimin. Qodobka labaad qur-aankaaba u daliila, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta mafruudan, waa farad. Xadiidkii Mucaad waatuu ahaa, waaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khams salawaat fii kulli yowmin wa leyla. Bar oo u sheeg Ilaahay inuu shan salaadood ka rabo habeenkiiyo maalintii. Qodobka labaad, salaada Rasuulku salawaat ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay, qodobka intaanan ka tegin, wuxuu yidhi shanta salaadood Ilaahay addoommaha isagaa ku farad yeelay. Faman jaaa bihinna, shantaa salaadood qofka la yimaada, walam yudayic minhunna shay-an, waxna aan ka dayicin, istikfaafan bixaqihinna, isagoo fudaydsanaya xaqooda aan waxba ka dayicin, kaana lahu cinda Allahi cahdan an yudkhilahu aljanna. Ilaahay qofkaasi ballan buu ka haystaa jannada inuu gelinayo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka alimaam Abu Daawuud uu soo saaray, Sheekh Albaanina fi Saxiix Sunna Abi Daawuud buu ku saxiixinaya. Qodobka labaad, asalaatu cimaad ddiin. Salaadu waa tiirkii Islaamka, udubdhexaadkii Islaamku ku taagnaa weeye. Rasuulkaanu tilmaamay wa camuuduhu asalaa, tiirka Islaamku ku taagan yahay waa salaada buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Axmed ay soo saareen ee darajadiisu ay xasanka tahay. Haddii marka tiirkii la waayo, dee aqalkii waa dumaya. Iminka masaajidka tiirar baa haya, tiirarka haddii laga dumiyo saqafka sare joogi maayo, waa isku guda dhacaya. Qodobka saddexaad, awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu min camalih. Salaaddu waa waxa ugu horeeya ee qofka camalkiisa laga xisaabiyo markuu dhinto. Xagga cibaadada waxaa laga xisaabinayaa salaada. Rasuulkaana sidaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain salaxat salaxa saa'iru camalih. Hadday salaadiisu wacnaato, hagaagto oo fiicnaato, camalkiisa inta kaleo dhan waa wacnaanaya. Wain fasadat fasada saa'iru camalih. Hadday salaadiisu xumaato oo salaadiisii dayac badan iyo wax badan ka soo baxaan, camalkiisa inta kale waa loo baqayaa. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidaasuu tilmaamay, axaadiid badanoo riwaayaadkeedu kala duwan yahay. Qodobka afaraad, aakhiru maa yufqadu min addiin. Waxaa nusuustu sheegtay waxa ugu dambeeya ee dadka muslimiinta ah aakhira zamanka marka la gaaro diintooda ay waayi doonaan salaada ka mida buu nebigu yiri sal. Waxa ugu dambeeya dadku ay waayi doonaan diintooda waa salaada. Ummad iska dhaqan oo muslimiina oo noolnool oo joogta oo miyi iyo magaalaba buuxisay oo laga helayo kumanaan aan salaad tukanin, haddana muslim baan ahay ku leh. Sidaa awgeed ba rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, awalu maa yurfacu min annaasi alamaana. Waxa ugu horeeya ee dadka muslimiinta ah dhexdooda la qaadi doono oo diintooda waxa ugu muhiimsan ka mida oo la waayi doono waa ammaanada buu nebigu yiri sal alla alay waslam. Wa aakhiru maa yabqa asalaa. Waxa u dambeeya u hari doona waa salaada. Wa ruba musallin laa khayra fiihi. Badanaa mid tukanaya oo aan khayr lahayn buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Salaadiisii baan dee wacnaynoo waa tukanayaa, waa zinaysanaya, waxbuu dilaya, waxbuu xadaya, waxbuu isku diraya, been buu sheegaya, xaaraan buu cunayaa, waana tukanaya ninkii salaaddii masaajidka safkooda ku jiraa. Xadiidkaas Imaamu Abaraani baa soo saaray, Asheekh Alalbani raximah llah fi saxiix aljaamic ayuu xasan kaga dhigaya. Xadiidka kale, awal maa tafqiduuna min diinikum alamaana, waxa ugu horeeya diintiina aad tebi doontaan ee waayi doontaan waa ammaanada. Wa aakhiruhu salaa, waxa ugu dambeeya diinta waayi doontaanna waa salaada. Alkharaa'iti fi makaarim alakhlaaq ku keenay xadiiska, darajadiisuna Asheekh Alalbani wuxuu leeyahay waa saxiix fii silsilati alaxaadiii saxiixa. Qodobka shanaad, dardaarankii ugu dambeeyey weeye salaadu. Nebi Maxamed subxii uu naf baxayey uu ku dardaarmay calayh salaatu wasalaam, aakhiru wasiyatin awsaa biha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waa dardaarankii ugu dambeeyey nebigu dardaarmo, erayadii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxo subxii naftu ka baxaysa: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada ogaada, war salaada ogaada iyo wixii ay gacmihiinnu milkiyaan ood mas-uul ka tihiin, maatada iyo caruurta iyo xaaska iyo waalidka iyo ehelka iyo diinta iyo khayrka iyo waxaad mas-uuliyaadkaad haysaan ogaada, buu nebigu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay ereyadaasuu ku celcelinayay: salaada ogaada, salaada ogaada, dadkaad mas-uulka ka tihiin mas-uuliyadooda ogaada. Su ugu celcelinayey xataa jacala الnabiyu sala allahu calayh wasalama yujaljiluha fii sadrihi wamaa yafiidu biha lisaanu, ilaa rasuulku keri kari waayey erayadii uu ku hadlayay afkiisa iyo carabku inay ka soo baxaan, maadaama naftu ka sii baxayso oo uu laab qaadmayey oo halkaa laabta ah ayaa iyo cunihiisa ayaa guuxii hadalku ka sii baxayey, isagoo aan awoodi karayn inuu ku hadlo. Xadiidkaas Imaamu Axmed baa soo saaray, darajadiisu waa saxiix, Irwa Alkhaliilka uu Ilbaani ku saxiixinaya. Qodobka lixaad, madaxa allahu alqaa'imiina biha wa amara biha ahlah. Ilaahay wuxuu waman amara biha ahlah, Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala salaada ciddii u qunta ee si wacan u tukata iyo cidda dadka uu mas-uulka ka yahay salaada farta ee ku ilaalisa ee kaga warqabta ee barta, wuu ammaanay Alle subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ismaaciil Alle isagoo ku afqabsanaya: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Intaa marka la sheegay rasuul iyo nebi inuu yahay, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati, ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada, wazakaati buu amri jiray, wa kaana cinda rabbihi mardiya, rabbi agtii wuxuu ahaaday addoon laga raali yahay, fii suurati Maryam. Qodobka toddobaad, dama allahu almudayiciina laha wاlmutakaasiliina canha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadda ahmiyaddeeda waxaa ku tusaya wuxuu Ilaahay eedeeyey oo eed iyo dhaleecayn xoog lagu soo jeediyey dadka salaada dayaca iyo kuwa ka wahsada. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata, dadkii wan wanaagsanaa dad xunxun baa ka dambeeyey, rusushii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii iyo saalixiintii dad xunxun baa ka dambeeyey baa Alla leeyahy oo salaadii dayacay. Waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna haya, mar dambay la kulmi doonaan waadi naarta jahanname ku yaalla. Munaafiqiinta waxaa Ilaahay ku eedeeyey salaadna waa tukanayaan, waxna waa ka sii yihiin, oo salaad caajis ahoo cagajiidahoo iga rid ah bay tukanayaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaadda markay isu taagaan iyagoo caajis ah, cagajiid ah ayay salaaddii isu taagayaanoo wahsanaya. Yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusayaan si aan loo odhan war ma tukado, ayuu isleeyay war intii lagu odhan lahaa ma tukado, muuqaaga dadka tus. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Niman Ilaahay si qumaatiya ugu xidhan maahoo wax yar bay Ilaahay xusaan. Qodobka sideedaad, acdamu arkaani alislaam, islaamka arkaantiisa tawxiidka marka laga yimaado salaadaa ugu weyn. Waa tii nebigu xadiidka tilmaamay, islaamka tiirarkuu ku taagan yahay waa shan. Tiirka koowaadi waa tawxiidka, tiirka labaadna waa salaada. Qodobka sagaalaad, mima yadullu calaa cidami sha'niha, waxyaabaha ku tusaya salaadu arrinkeedu inuu weyn yahay waxaa ka mid ah Ilaahay markuu damcay inuu farad yeelo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaku Jibriil buu soo diray, Nebi Maxamed ii soo qaad oo ii keen buu yidhi. Risaalada inteedii kalena rasuulka isagoo dhulka joogaa loo keenayey. Markaasuu soo qaaday, markaasuu samaawaadka dhaafiyey, dabeetana halkaasuu ku haray. Ilaahay iyo rasuulku salawaat Alle subxaanahu wa tacaala, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, halkaasay si toosa ugu wada hadleen iyadoo aan malag u dhexeeya aanay jirin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay salaadii markii uu guuraysiiyey habeenkii. Qodobka 10aad, furidat 50 salaa. Waxaa la farad yeelay, muhiimadda ay leedahay, 50 salaadood iyadoo ah ayaa rasuulka markii hore loo soo bandhigay. Markaasuu kolba markuu soo noqdo Nebi Muuse soo maro ayuu ku odhanayay: noqo, reer Bani Israa'iiloo ummadaada ka horraysay anaa tijaabiyey oo wax badan oo caalwaaya ku arkay, ma qaadi karaane Rabbi ku noqo. Intaasoo jeer buu nebigu Alla ku noqday, ilaa sagaal jeer, kolba shan baa laga ridayey, ilaa markii dambe shan lagu soo ururiyey oo Alle uu yidhi: fariidadaydii iyo faradkii iyo waajibkii ummadayda aan cibaadadan ku farad yeelayey shantaasaan ku socodsiiyey, oo saa nabiga ku soo qaatay. Xagga ficilka waa ka shan salaadood, laakiin xagga ajarka iyo xasanaadka waa ka 50 salaadood. 50 salaadood bay xagga xasanaadka iyo ajarka ay ka tahay iyo miisaanka camalka. Qodobka 11aad, Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey salaadda muhiimaddeeda, waxaa ku tusaya dadka mu'miniinta ee liibaanay ee muflixiinta ah markuu ka hadlayey salaaddu ugu horraysay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Muminiintii waa liibaanay Alle markuu yidhi, wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad salaadooda Ilaahay qalbiga u khushuuciya oo naftooda iyo xubnahoodu Allah ay u khushuucayso subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu gebagabeeyey aayadda labaad marka saa lagu sheegay, laga bilaabo suuradda aayadda koowaad ilaa aayadda sagaalaad: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa salaadahooda ilaaliya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka 12aad, nebiga sala Allahu alayh waalih wasalam Alle wuxuu amray iyo intii rasuulka rumaysay ee raacday salaadda inay la yimaadaan, ehelkoodana amraan, sidii Nebiyullaahi Ismaaciil looga soo sheekeeyey: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada amar oo ku sabir. Salaadu sabir bay rabtaa iyo dulqaad iyo adkaysi. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Risiq iyo deeq iyo arsaaq iyo dheef iyo dhaqaale ku weydiin mayno, annagaa ku arsaaqayna. Cidhibta wanaagsan ee dambena dadka Alla ka cabsadaa iska leh. Waatuu rasuulku lah sal alla alayh wasalam isagoo arrintaa fulinaya: awlaaddiinna salaada amra iyagoo 7 jira ah, ayuu rasuulku lah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 10 jir markay gaadhaan awlaaddii, hadday salaadii ka dhaga adeegaan, ku dhangedeeya, waatuu rasuulku tilmaamayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobka 13aad, muhiimadda ay salaadu leedahay, waxaa la amray cudurdaarka salaadu sideedaba waa laba qodob: annisyaanu, annoomu wannisyaan. Labadaa cudurdaar bay leedahay. Qofku inuu ilaawo, ila waa bani aadam, wax waa ilaawi karaa, ama inay hurda la tagto oo ay saa ku dhaafto salaadii. Labadaa cudurdaar unbay salaadu leedahay. Sidaa awgeedda waxaa la amray kii seexday iyo kii halmaamay inay salaadii soo celiyaan oo qadeeyaan. Man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakaraha. Qofkii salaad ilaawa ha tukado markuu xusuusto. Fakafaaratuha an yusalliyaha idaa dakaraha. Kafaara gudkeedu waa inuu tukadaa marka uu xusuusto, ayuu nebigu leeyahy, xadiidka Bukhaari Muslim soo saareen. Waxay fuqahadu haleeshiiyaan ama ay ku daraan qofkaa isagu salaada ilaaway ama ka seexday, qofka koomaha gala, muqmaa calayhiga, qof miyir beelay oo kooma galay. Waxay yidhahdeen fuqahadu 3 maalmood hadduu qofku kooma ku jiro oo subaxa afaraad ama habeenka afaraad soo miiraabo, qofka caynkaasoo kale ah wuxuu la mid yahay sida qof seexday oo soo kacay oo kale baa la haleeshiinayaayo, markaasuu saddexdii cisho salaadahoodii soo qadaynaya. Haddii laakiin koomaha uu ku jiro iyo miyir daboolka ku dhacay 3 cisho ay ka badan tahay, Oo muddadu saddex ka badan tahay, oo maalan muddadu ay dheeraato oo ay noqoto maalmo, 5 cisho, 7 cisho, usbuuc, marka waxa uu la xukun noqonayaa qofkii waashay ee caqligiisu uu tegey oo kale buu la mid noqonaya. Marka hadduu 7 cisho kooma ku jiro oo kadib soo miraabo, dee qof waashay oo miyiirsaday oo kale, intuu waalnaa la odhan maayo salaaddii soo qadlay, ilaa caqliba ma jirin. Marka qofkii 7 cisho kooma ku jirana, dee taasunbuu la mid yaho, soo qadlay la odhan maaye, halkii unbuu salaadii uu ka bilaabayaa isaguna, halkii unbuu salaadii isaguna uu ka bilaabayaa ee soo qadee waxba la odhan maayo bay fuqahadu tilmaameen raximahum ullah. Qodobka 14aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada muhiimaddeeda waxaad ka arkaysaa markaad fiiriso salaada wuxuu ku magacaabay iimaan, iimaan buu ku magacaabay. Wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala sax uma aha, uma habboona, maa saxa wama staqaam, Alle ma aha mid dayacaya iimaankiinna. Iimaanka marka maxaa loo jeedaa? Salaatakum, salaadiinna aad tukanaysaan, rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamka iyo khayrka aad samaynaysaan, Alle idinka dayici maayo subxaanahu wa tacaala. Qodobka 15aad, Alle subxaanahu wa tacaala salaada si gaara ayuu u magacdhabay markii uu kitaabka uu soo dejiyey ee shareecadu ku dhan tahay uu tilmaamay, salaaduna dee ay ka mid tahay waxyaabaha kitaabka ku yimi, muhiimadda ay leedahay iyaduu si gaara Alla u tilmaamay. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, dadka ku akhri oo u sheego u akhri wixii laguu waxyooday ee kitaabka ah. Maxaa lagu xejiyey? Wa aqimi asalaata, salaadana oog. Hadde salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabihii kitaabka gudihiisa lagu sheegay. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaama asalaati. Waxaan u waxyoonnay waxyaabaha khayraadkaa samayntooda iyo wa iqaama asalaati, salaada oogisteeda. Waxyaabaha khayraadka soonkii baa ka mida, oo xajkii baa ka mida, oo qur-aanka akhrintiisii baa ka mid, oo zakadii baa ka mid, oo sadaqadii baa ka mid, oo jihaadkii baa ka mida. Si gaara marka Ilaahay iyada usii soocayaayo u tilmaamaya qiimaha iyo muhiimadda agtiisa Alle ay ka leedahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhiimaddeeda kutusaya waxaa ka mid a qodobka 16aad, Qur-aanka kariimka ah in badan baa Ilaahay salaada ku ladhay ama la xidhiidhiyey wax badan oo cibaadaadka ka mid ah. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin. Salaada ooga oo zakada bixiya, camal kalaa la raacinaya soomaalig, dadka salaada tukanaya la tukada. Fasalli lirabbika wanxar. Salaaddii baa la sheegay, cibaado kale oo gowrac ah baa haddana lala xidhiidhiyey. Salaaddu qiimaha ay leedahay baa la sheegaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana salaaddii baa la sheegay. Nusuk macaani dhowray ku timaadaa. Mar waxaa looga jeedaa cibaadadoo dhan, mar waxaa looga jeedaa acmaasha xajka, mar waxaa looga jeedaa gowraca. Marka waxa weeyaan nusuga iyo salaada iyo nolosha iyo geeridaba intaba Ilaahay baa iskale, sidaa ku dhiba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda 17aad si sariican u dulmarayaaye, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga amar ku siiyey salaada inuu u adkaysto inta uu nool yahay la imaanshaheeda. Waa og yahay Alle inuu Nebi Maxamed salaada dayacaynin, xaashaa wakalla, inuu u adkaysanayo, u sabrayo, macaansanayo. Salaadu waa quratu cayni buu nebigu ohan jiray salawaatu ullahi wasalam, wajucilat isalaatu quratu cayni. Adinku ku raaxaysan jiray, yaa Bilaal arixna, adinka noogu raaxee buu nebigu ohan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin hadalka inagu inoo socdaa, wa'mur ahlaka bisalaati, ehelkaaga salaada far oo amar, wastabir calayha, ku sabir ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa aayaddaynu soo marayna hadda. Salaaddu sabir bay u baahantay. Masaajidka soo aadidiisa, jamaca inaad timaadid, sabir bay u baahantay, oo aadan guryaha ku tukan sida dumarka iyo maaragtay, haddii Alla kuu ron yahay, dumarkaaga aqalada ku tukada. Nin raga oo guri ku tukanaya waa maxay? Waa cajaa'ib weeyaan. Nin ragaa salaaddii tukaa la odhanaya, markaasuu leeyahay waa iga jabantay. Waa ceeb waa iga jabantay inaad tidhaahdo. Maxayd baa kugu dhaca, see kaaga jabantay adiga? Dumarkay ka jabtaa baashu, ninka maba ka jabtaba, ila adigu xayd kugu dhici maayo.
Marka maryaha iga waxaysan iyo waxbuu qofku odhanaya, taariku salaadkaynu ugu tegi doonaa iyo fuqahada waxay ka yidhaahdeen waa arki doonaa, laakiin waxyaabaha liitay ka mid tahay qofku ku sheekeeyo ayay ka mid tahay. Marka waa inaad u adkaysataa salaada iyo cibaadada si raganimo leh inaad u tukato, u gudataa lagaa rabaa. Qodobka 18aad, Alle subxaanahu wa tacaala salaada waa cibaadada keliya ee xaalad kasta lagaa rabo. Soonka haddaad xanuun kugu yimaado soomi kari weydi, waa lagaa fudaydiyo, afur baa lagugu yidhi, hadhow soo qaldee. Haddii xanuunka ku hayaa uu yahay midaan lagaba bogsanaynin, markaa la xaqiijiyo dadka aqoonta u lehi, Ilaahay baa dee caafimaadka hayee, ay sidaa caddeeyaanna fidye iska bixi baa lagu yidhi. Laakiin salaada waxaanu nidhaha inagu salaadaystay kuu qabataa loo tukadaa, soo maa? Salaaddu cudurdaarba male, inta caqligaagu joogo, miyirkaagu intuu joogo, salaadda waa lagaa rabaa xaalad kasta. Marka salaadda waa kugu waajib haddaad xanuunsanayso, haddaad cabsanayso, haddaad musaafir tahay, haddii maxaanku idhaahdaa jihaad iyo dagaal aad ku jirto, mar walba salaadda waa lagaa rabaa. Hadduu roob da'ayo, haddii daad rogmanayo, haddii jawigu kulul yahay, haddii qabow darani jiro, mar kasta salaadda waa lagaa rabaa. Sidaa awgeed baa laakiin shareecadu waxay ilaalinaysaa masaalixda cibaadada loo gudanayo. Mararka qaarkood shuruudaha lagaa fudaydin karaa, mararka qaarkood xagga tirada baa lagaa fudaydinaya. Oo musaafirkii oo kale salaadii afarayda ahayd ee rubaaciyada sida duhur iyo casar iyo cishe labalabaa laga jaray, waa loo yaro fudaydiyey. Mararka qaarkood xagga ficilka lagaa fudaydinaya, oo waxa weeye markaad jihaad ku jirtid oo kale, dee waxa weye markaad salaadii xidhato hadday kuu suuroobi weydo adoo xabaddi ridayaa tukanaysa, qiyaaman wa qucuudan waa tukanaysa salaadii. Mararka qaarkood markaad dayuuradii raacdo oo salaaddii farqi kuu soo gasho oo aad dhexdeeda ku tukan karin oo aadan istaagi karaynin, dee sidaa ay kuu qabatay adoo kursigaaga fadhiya salaaddii aadna dib dhigi karaynin, halkaagaasaad ku tukanaysa. Marka waa dhici kartaa in xagga shuruudda iyo xagga cadadka iyo xagga mararka qaarkood afcaasheeda in lagaa fudaydiyo, laakiin marna samaynteedu ma kaa dhacayso iyo la imaatinkeedu iyo wujuubkeedu inta caqligaagu uu joogo. Qodobka 19aad, Alle subxaanahu wa tacaala salaada muhiimadda ay leedahay waxaa shardi looga dhigay qofku xaaladihiisa xaaladaha ugu dhammayska tiran in uu jidhkiisa iyo dharkiisa iyo goobtuu ku tukanayaba markay ugu wacan yihiin inuu salaaddii is hortaago, xagga dahaarada, xagga ziinada iyo quruxda iyo labiska, xagga qaabilidda qiblada aad u jeesanayso. Soo ma jeedid? Khuduu yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani Aadamow quruxdiinna qaata cinda kulli masjid, cinda kulli salaa, salaad kasta markaad tukanaysaan. Waxyaabaha aan mulaaxadeeya waxaa ka mid a salaada subax masaajidda marka la yimaado, dad baad arkaysaa masaajidka ku imanaya macawiis liidata iyo garan iska tacbaana iyo khamiis tacbaanu ku imaanaya. Lagama yaabo inuu khamiiskaa ama garankaa ama macawiista suuqa ku soo aado. Haddaad tirahda keen suuqa aadna, may dhar waxaan wata soomaarti kule iska soo bedelaya. Cidduu ishortaagaya waaye maalikulmulk, Ilaahay baa ishortaagaysa subxaana wa tacaala. Marka dharkaaga ugu wacan soo qaado markaad salaada tukanayso, xitaa markaad gurigaaga joogto oo habeenkii salaatuleylka tukanayso, ha ku tukanin garanka yar iyo macawiista. Khamiiskaaga gasho, koofiyadaada gasho, weysayso, cadar isku buufi, cimaamadaada ama go'aaga shaalka ah, Ilahay ishortaag subxaana wa tacaala. Masalada kuma baraarugsan, salaatuleyl buu iska tukanaya, garan xun iyo macawiis xun buu ku tukanaya. Yaa ishortaagaysa? Haddii maanta lagu yidhaahdo nin madaxweyne ah ama nin boqoraad la kulmaysa, saad dharkaaga iyo shandada ugu wareegayso, kolba laba u gashanayso, labadan waa laga qurxoon yahay, laba kale ku eg aad isu leedahay, baa waqtiguba kaa dhacaya. Fa kayfa Ilaahay baa ishortaagaysaa subxaana wa tacaala. Marka dharka ugu wacan inaad qaadato, xitaa markaad gurigaaga sunnaha tukanaysa, dharka fiican qaado, waa Ilahay baa ishortaagaysaa subxaana wa tacaala. Adigoo khamiis fiican, dadkii salafka ahaa waxayba lahaayeen dhar u gaara oo ay salaatuleylka ku tukadaan iyo guriga meel gaara kaga tukan jireen. Waxay lahaayeen dhar u gaaro jimcayaasha ku tukadaan. Waxay lahaayeen dhar u gaaro oo ciidaha ay xidhaan. Sidaa awgeed marka in la dadaalo oo maarata salaada hay-adda ugu wanaagsan qofku uu salaada ku tukado way fiicantay. Qodobka 20aad, salaada muhiimadda ay leedahay, xubnahaaga oo dhan baad isticmaalaysaa. Xubnahaaga oo dhan lama ogola inay meel kale u leexdaan. Indhahaaga, qalbigaaga, Carabkaaga, gacmahaaga, lugahaaga, kulli xubnahaaga waad isticmaalaysaa. Laakiin cibaadaadka kale, adoo iska sooman baad sheekayn kartaa, adoo iska sooman baad qubaysan kartaa, adoo iska sooman baad gaari kaxayn kartaa, adoo sooman baad lugayn kartaa. Amaa salaadda markaad ku jirtid, xubnaha jirkaaga oo dhan meel kale uma leexan karaan. Sidaa awgeed waa inaad salaadda ku ilaalisaa. Dad baa salaaddii ku jira oo tukanaya, meelahaasu iska daawanaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaaddiina waa ku jira. Waa qalad. Fuqahadu way ka hadlaan iltifaatka salaada, iltifaat makruuh ah, mid salaada jebinaya, mid aan salaada ajarkeeda yaraynaya, mid xaaraam ah, way qaybqaybiyeen fuqahadu. Marka rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay qofka caynkaas ee salaaddii isagoo ku jira xubnihiisa qaarkood mashquulayaan, wuxuu ku tilmaamay shaydaanka salaadiisii dafaya markuu indhaha meelaha la aaday. Xadiid baa jira sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin macnahaan sax oo nin kalarka iyo kuleetiga saxsaxaya salaaddii ku jira nabigu arkay oo yidhi, haddii kani qalbigiisu uu khushuuci lahaa, xubnihiisu way khushuuci lahaayeen. Qof baa salaada ku jira maantoo dhan shaarka iyo saacadda iyo khamiiska istiilihiisu saxaya, saasuu leeyahay, salaadda ku jiraayo saacaddu saas leeyahayo, marba salaadna waa ku jira, waa taagan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad dareentid inaad hor taagan tahay alla weyn oo cadiim ah, alla weyn oo subxaana wa tacaala laga yaabo salaadaasi inayba noqoto tii kuugu dambaysay aad tukato. In hadda maqrib baynu tukannay, cishe inaynu tukan doonno inagoo nool, ma qof hubaa inagu jira? Waa maya. Waa rajaynaynaa Ilaahay inuu khayr iyo caafimaad iyo salaamo nagu gaadhsiiyo, laakiin dee naftu intaa waa ka dhowda, naftu intaa waa ka dhowda. Qodobka 22aad, salaadu waa diin. Qofka muslimka waa sumad iyo calaamad iyo astaan lagu yaqaano oo Ilaahay uga diin dhiganayo subxaanahu wa tacaala. Waa miftaaxii iyo furihii rusushii Ilaahay soo diray oo dhan. Waa cibaadada ay malaa'igtu ku cibaadaystaan oo samada joogtaa, sujuud iyo cibaaday ku jiraan malaa'igta samada joogta. Nebi Ilaahay ma soo dirin min Nuuxin ilaa Nabiyullaahi Muxamed ilaa salaadu waa ka mid ahay diintiisu. Marka qof muslima oon salaad tukanaynin xaalkiisu ma sahlana. Salaada qodobka 23aad muhiimaddeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynta isaga la rumaynayo, iimaanka runta ah. Markuu ka hadlayey wuxuu ku xidhiidhiyey salaada. Alle muxuu yidhi subxaanah? Qofkii aakhira diidka ahaa ee geeridiisu si xun u dhimanayo ee xaaladiisu xun tahay, falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Falaa sadaqa, ma rumayn Ilaahay subxaanah wa tacaala, walaa sallaa, mana tukan. Haddii rumaynta aad Ilaahay rumaysan tahay ay dhab tahay oo xaqiiqo tahay, salaada waa tukan lahayd, waa u sujuudi lahayd Ilahay, waa is hortaagi lahayd subxaana wa tacaala. Laakiin rumaynta Alle aad rumaysan tahay baa wax ka sii yihiin. Muslim baanay, Allaan rumaysnahay, mana tukanayo, wax isqaban kara maaha dee, wax isqaban kara maaha. Qodobka 24aad muhiimaddeeda waxay ku tusaysaa qofka salaada si saxa u tukada waxa xun oo dhan salaaddaa ka celinaysa, waxa xun oo dhan salaaddaa ka celinaysa. Hadday tahay tuugo iyo cay iyo afxumo iyo xaaraan iyo balaayo, mar hadday salaadaadu wacan tahay, salaaddaa kaa celinaysa. Laakiin adoo salaad tukanaya haddana wax badanoo xumaan ah oo dunuub ah ku dhex jira haddaad is aragto, salaadaada dib ugu noqo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaqimi salaata, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Salaada oog, salaadu waxa ay qofka ka celisaa waxa xun ayay ka celisaa iyo waxyaabaha munkarka ee shareecadu ay diiday bay salaadu ka celisaa. Qodobka 25aad ee ku tusaya muhiimadda salaadu ay leedahay waa afdalu alacmaali bacda shahaadatayn. Acmaasha Ilaahay loo sameeyo, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah, marka laga yimaado, salaadaa ugu fadli badan. Oo waxaa caddaynaya xadiidka rasuulka. Cabdullahi bin Mascuud baa su'aal weydiiyey, xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo wuxuu ku yidhi rasuulka calayh isalaatu wasalaam: "Ayu lcamali afdalu?" Camal la sameeyo cibaado ah oo Ilaah loogu dhowaado kee ugu fadli badan? Asalaatu liwaqtiha, salaad xilligeeda Iyo wakhtigeeda lagu tukadaa ugu fadli badan. Maxaa ku xiga? Labada waalidoo baarin loo noqdo, nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qodobka 26aad, muhiimadda salaadda waxaa ku tusaya taghsilu lkhataaya, waxay qofka ka maydhaa oo qalbigiisa iyo jidhkiisa ka nadiifisaa gefafka iyo khaladaadka iyo dembiyada ka dhacaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku maalay webi biyo badan oo biyo macaan oo qofku aqalka uu degan yahay hortiisa maraya, shan goor hadduu maalintii ku qubaysto, miyaa wax uskaga jidhkiisa ku haraya? Maya bay yidhaahdeen. Shanta salaadoodna waa sidaasoo kale buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saasay idiin nadiifinayaan oo dunuubta iyo khata'a iyo gafafka iyo ay idinka nadiifinayaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Salaada, qodobka 27aad, muhiimaddeeda waxaa ku tusaya tukafiru sayi'aat, waxyaabaha xumaha ah ee dembiyada dhacaysa kafaara gud bay u tahay, Ilaahay wuu kaaga dhaafaya. Oo rasuulku wuxuu yidhi: alsalawaat alkhams, shanta salaadood tukashadooda, min subax ilaa cisha, waljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumcaha kale, wa ramadaan ilaa ramadaan, mukafiraatun maa baynahunna. Waxaa Ilaahay ku dhaafaa inta u dhaxaysa wixii dunuubee saqaa'iree kaa dhacay, ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii qofku dembiyada waaweyn uu ka fog. Haddaad dembiyada waaweyn ka fogaato, kuwa yaryar Ilaahay waa kaaga dhaafaya subxaana wa tacaala. Qodobka 28aad, nuurun lisaaxibiha fi dunya waalaakhira. Muhiimadda salaadu leedahay, qofka salaada tukadaa adduunyadana nuur bay kuu noqonaysaa iyo ilays iyo iftiin, khayrka iyo wanaagga kuu ifisa, kugu hanuunisa, hadday tahay ficil iyo hadday tahay qowl iyo hadday tahay arsaaq la cuno xalaalah. Salaadaadu hadday wacan tahay, meesha ugu wacan ee ugu xalaalsan ee ugu fiican bay kugu hagaysaa. Aakhirana waxay kugu hagaysaa waddada mustaqiimka ee toosan. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: man xaafada calayha, salaada qofka ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Waxay u noqonaysaa nuur iyo xujo iyo badbaado maalinta yowma alqiyaama. Waman lam yuxaafid calayha, qofkaan salaada ilaashan, lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaatun. Qofkaasi u ahaan maayo, heli maayo nuur iyo xujo uu ku badbaado iyo badbaado toona. Wa kaana yowma alqiyaamati maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubaya bnu Khalafin, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas sanadkiisa culimmada qaarna way saxiixiyaan, qaarna sanadkiisa dacfi bay ku sheegaan. Axmed Shaakir oo kale darajadiisa wuxuu leeyahay waa xasan xadiidku. Xadiid kale wuxuu ahaa: asalaatu nuur, salaadu waa nuur buu nebigu yidhi salawatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale wuxuu tilmaamay dadka xilliga madowga ah salaada u guuraya masaajidka, sida cishaa'iga iyo salaada subax oo kale, ayaa nebigu tilmaamayaa: bashir ilmashaa'iina, u bushaaree kuwa socodka badan habeenkii madowga iyo mugdiga soconaya masaajidda, binuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran Ilaahay inuu aakhiro siin doono oo siraadka ay iftiin weyn kaga gudbi doonaan, oo siraadkaasoo madow oo wadda dhuuban oo xabadda tinta ah ka dhuudhuuban oo seefta ka af badan inay ku dhaafi doonaan iftiin iyo ilays. Qodobka 29aad ee kutusaya salaada muhiimaddeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad buu korkuugu qaadayaa mar kastoo aad tukato xagga xasanaadkaaga iyo ajarka, dunuubna waa kaa daadinaya. Waatuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka Thawbaan, ninkii addoonkaa ee rasuulku xoreeyey, Thawbaan ibnu Bujdid mawlaa rasuulillaah, waatuu rasulku sal alay wasalam ku yidhi: calayka bikasrati sujuud, waxaad laasimtaa sujuudda badinteeda oo salaada badso, fainaka laa tasjudu lilaahi sajda, Ilaahay sujuud uma sujuudid, ilaa rafacaka allaahu biha daraja, Ilaahay darajuu kor kuu qaadaa, wa xata canka biha khatii'a, gafna Ilaahay waa kaa daadiya subxaanahu wa tacaala. Qodobka 30aad ee salaada muhiimaddeeda ka mida waa min acdami asbaabi dukhuuli aljanna, sababaha jannada lagu galo towxiidka marka laga yimaado salaada ugu weyn oo weli rasuulka rafiiq lagula noqdo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nin rasuulka u khidmayn jiray oo Rabiicata ibnu Kacab Alaslami la odhan jiray ayaa rasuulku u bogay siduu ugu khidmaynayo, ugu adeegayo.
Markaasaa wuxuu yidhi ninkaasi, markuu rasuulku cishaa'iga gurigiisa galo ayaan waxaan fadhiisan jiray dibadda guriga, bal in uu wax u baahdo aan markaa u adeego, aan u keeno. Markaasaan ku luloon jiray meesha, anigoo luloonayaan maqli jiray isagoo aqalka daakhilkiisa ku jira, yusabbixu Allah wa yukabiru Allah, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah buu nabigu leeyay salawatu llahi wasalam. Guriguuna ku jira ayaan ka maqli jiray halkaa. Markaan is idhaahdo ay fiid dambe gaadho, hadda rasuulku waxba u baahan maayo, ayaan iska tegi jirayoo daaradda masaajidkaan iska seexan jiray. Aroortii dambaa rasuulku ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, intaan rasuulku weyse aan u keenay iyo wixii u baahnaa, sal, waxay weydiiso. Nebigu wuxuu ahaa qof abaalka guda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iweydiiso wax. As'aluka muraafaqataka fi ljanna. Waa ninka saxaabiga ah ee saboolka ah ee aradan ee masaajidka ardaagiisa ama daaradiisa seexda ee adduun aan haysan, guri ma leh, xaas ma leh, caruur ma leh, beer ma leh, baabuur ma leh, shaqo ma leh, waxba gacan kuma hayo. Waa ninkaa faqiirkaee jooga. Adduunyadaba uurkooda iyo qalbigooda kuma weynaba. Waxay weydiiso, beer baan rabaa, islaamaha ansaarta iyo muhaajiriinta islaan iiga guuri, xoolaha lay siiyo, waxaa ma odhan. Qalbigiisa wixii ku weynaa, waxaan rabaa adduunyada waa kana, waa kula joogaa oo rafiiq baan kula ahay rasuulka Ilaahay, waka aan kugu dhowaayo, kuu adeegayo, sidaan adduunka aan rafiiq kuula ahay baan rabaa jannada inaan kula rafiiqo. Saasuu ku yiri nabi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi, aw hayra dalik, arrinkaa waxaan ahayn may weydiinaysaa? Qultu huwa daak, codsigaygu iyo jawaabtaydu waa kaa un, wax kale ma doonayo. Faacinnii calaa nafsika bikarati sujuud, waxaad iigu kaalmaysaa naftaada ood ku dadaashaayoo la timaadaa salaadda inaad badiso, sujuudda badi, salaadaha faralka ah sunnayaal dheeraadoo badan samee. Ilaahay baan aniguna kuuga ergayn doonaa aakhiro subxaanahu wa tacaala. Marka sababaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah sunnayaasha oo la badsado. Sidaa awgeed baa dadkii taabiciinta ahaa marka laga sheekeeyo ama taariikhdooda aad akhriso waa tacajabaysaa. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay maalintii 300 oo rakacadood oo sunno ah buu tukan jiray, 300 oo rakacadood. Qaar baa arkaysaa lagu leeyahay maalintii habeenkii 1000 salaadood oo sunno ah buu tukan jiray, 1000 salaadood. Innagana waxaa laga yaabaa sunnaha salaada ka dambeeya inay nagu adagtay inaynu tukano. Waa inaad salaadaha faralka ah markaad tukato sunnayaasha 12-ka ee la socda waa inaad tukataa. Laba salaada subax ka horeeya, afar salaada duhur ka horeeya marka la aadimo, laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya. Salaada casar raatib male iyadu, laakiin nebigu sal alay slm si gaar ugu duceeyey qofka marka salaada casar intaan la gelin afar rakacood oo sunnaha tukada, Allaha u naxariista buu nebigu sal alay slam. Haddaa marka ducadaa nebiga rabtid ay kugu dhacdo, goor hore masaajidka iska soo gala, marka la aadimo laba laba rakacadood oo sunnaha iska tuko, ducadaasaa kugu dhacaysa. Duxada tuko, salaatuleylka tuko, sunnayaasha kale masaajidka markaad fadhido oo maala aad soo gasho salaad duhur ka hor ama salaad casar ka hor ama salaad, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, maqrib aad soo gasho ilaa cishaha tukanayso, waxoogaa markaad qur'aan akhristo ama wardiso, haddaan cashar jirin, kac iska tuko laba rakacadood. Jimcaha oo kale markaad soo gasho 9-ka oo kale masaajidka, xoogaa qur'aan markaad akhristo caajisto, kac laba rakaca tuko. Xoogaa markaad fadhido laba kale tuko. Xoogaa markaad fadhido laba kale tuko. Waxaase way ururayaan, way badanayaan, way biirayaan, waad ku badbaadaysaa maalinta aakhira. Marka Ilaahay sanduuqa camalkaaga, diiwaankaaga la furo, faralkaagii bay kaabayaanoo bad bay noqonayaan badbaado maalinta aakhira. Marka ha isku yaraynin. Maanta ninka qabriga ku jira ee xabaasha jiifa, laba rakacadoodoo uu tukado nasiib u helo oo nafta lagu soo celiyo ayuu adduunka iyo waxa dhex yaallaba ka jeclaan lahaa. Adiga laakiin maanta waad nooshay, waad joogtaa. Marka badso, yaan lagaa wax lacag kaaga baxaysa iyo kharash kaaga baxaya midnaba ma aha. Xitaa waxaa kuu bannaan inaad fadhi isaga tukato salaada sunnaha, fadhi iskaga tukan karta, dhibaato male. Waxaa ka mida qodobka 31aad salaada ahmiyadda ay leedahay socodka loo socdo salaada. Xasana iyo darajaad ba Alla kuugu qoraya, dembina Alla waa kaaga ridaya. Bal fiiri, rasuulku wuxuu ley sal ly slam, man tatahara fii beytihi, qofka aqalkiisii ku dahaaro qaata, waa weysaysta, xafiiskaagii, Meheradaadii, aqalkaagii, kolba meesheedii aad joogtay adigu baad ka weyse qaadatay. Markaasaad uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, dabeetana wuxuu u socday guri ka mida Ilaahay guryihiisu salaad u aaday, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si uu soo guto farad ka mida faraa'idda Ilaahay. Kaanat khatwataahu, tallaabooyinkiisa uu tallaabsanayo waxay noqonayaan, ixdaahumaa taxutu khatii'atan walukhraa tarfacu daraja. Labada tallaabe, lugta midig iyo bidix, midina dembi baa Ilaahay kaga ridayaa, daraja Alle kor ugu qaadaya, midna dembi baa Ilaahay kaga ridaya. Bal adigu xisaabiyo tiri, bal aqalkaaga iyo masaajidka maalin tallaabadaada soo tiri, bal gacanta ka soo tiri, intee tallaabo boqolaad wey. Hal maalin waa inaad tirisaa, isku daydaa, tiri marka aqalkaaga iyo masaajidka intee boqol oo tallaabay noqonaysa adoon cidna la hadlin, soo tiri. Dadkii salafka qaar baa waxay samayn jireen, si tallaabada ugu badato wareeg dheer bay ka soo wareegi jireen. Mar haddaan xilligii salaadu taagnayn, si ay ugu badato xasanaadka iyo tallaabada ugu badato. Waaya, qodobka 32aad, qofka ahamiyadda salaada waxaa ka mid ihi muhiimaddeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka adduunyada musalliga ah ee salaadiisa ilaashadee tukada ee sidaa god ku gala isagoo tukanaya, sooryo iyo martiqaad dadkii adduunyada tukan jiray jannada ugu diyaarsan baa jirta. Dadkii adduunka tukan jiray, musalliinta ahaa, intaasoo sane uu noolaa, Rabbi u sujuudayay, u rukuucayay, ishortaagayay, sunno iyo farad, sooryaa u diyaarsan jannada markay galaan. Waa sooryadii salaad tukadayaasha, salaad saxa ahaa sooryadoodii wey. Nabigu wuxu yidhi sal sooryadaasi marka waa mid la diyaarinayo labada gelinba, ma aha hal sooryada innaga la diyaariyo aynu samayno. Haddii qofku ku yidhaahdo waa ku sooryeynayaa, quraac baan kuu samaynaya, ku cazimaya, ama cashaan kuu samaynaya, hal maalin buu kuu samaynaya hal quraac, soo maha, ama hal casho. Laakiin middan Ilaahay ku hayo waa labada gelin. Gelinka horena sooryaad leedahay, gelinka dambena sooriyo waa lagugu dhigayaa. Sooryadaasi waxay tahay lama sheegin, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa waxaan qalbigaaga ku soo dhici karin, indhahaaguna weligaa aanay arag, dhegtaadana aanay maqal. Ilaahay baa garanaya. Asal Allah an yajcalana min ahliha. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka bal intee maalmood baa waa kuu baryo aad tukanaysay, intee sooryaa diyaarsan meesha? Marka Ilahay unbaa tiradeeda garanaya subxana wa tacala. Markaasa nebigu wuxuu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man hadaa ila almasjid, masaajidka qofka u kallaho gelinka hore aada, aw raaxa, ama gelinka dambe u caraaba, acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan, Ilaahay jannada martiqaad buu ugu diyaariyaa, kulamaa hadaa aw raax, mar kasta uu jarmaado ama gelin hore masaajidka u socdo sida duhurka iyo subaxa, ama uu caraabo casar iyo maqrib iyo cishi masaajidka uu aado, Ilahay taasuu ugu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka 33aad ee muhiimadda salaada ku tusaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka salaada tukanaya, taa uu tukaday iyo ta kale ee ku soo socota inta u dhaxaysaa dembi dhaaf baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laa yatawada'u rajulu muslim, nin muslimihi ma weysaysto, gabadhuna waa la mid, fayuxsinu lwuduu, weysada markaa ma hagaajiyo, fayusallii salaatan, salaad ma tukado, ilaa hadduu tukado gafara allahu lahu maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha, Ilahay waa u dambi dhaafaa taa uu tukaday iyo ta soo socota inta udhaxaysa. Maala hadda maqrib baynu tukanay, cishaynu sugaynaa, sooma? Intaa udhaxaysa Ilaahay inuu kuwaa nagu daraynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Dembi dhaaf baa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala iyo makfira. Xadiidka Muslim uu warinayo. Qodobka 34aad, muhiimadda ay salaadu leedahay, wixii kaa dhacay salaada aad tukanayso ee dembiye ahaa ee kaa dhacay ee ka horreeyey, ama indhahaagu arkeen ama dhegahaagu ama gacmahaagu, Ilahay waa kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waatuu rasuulku lahaa, maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuuba, ma jiro qof mu'minah, qof muslima oo ay u soo gelayso salaad farad ah, fayuxsinu wuduu'aha, oo wanaajinayo, si wacan weysadeeda u hagaajinaya, wa khushuucaha, khushuucdeeda hagaajinaya, wa rukuucaha, rukuucdeeda hagaajinaya, ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min adunuub.
Hadday jirto ama uu jiro qof caynkaasihi, Ilaahay wuxuu dembi dhaaf iyo kafaaro uga dhigaa wixii ka horreeyey ka dhacay ee dunuubaha, maa lam ya'ti kabiira, intaanu dembi weyn la iman. Marka ma salaad gaaray ku goonitay? Maya. Rasuulku fiiri bishaaraduu bixiyey: wadalika adahru kullu, waa zamanka oo dhan, waa zamanka oo dhanba, sanadka oo dhan, maalin kasta, habeen kasta, intaa sanadku jiro dhan dembi dhaafkaasi iyo bishaaradaasi way jirtaa. Muhiimadda 35aad, malaa'igtu way u ducaysaa qofkii intuu salaad meel ku tukaday meeshiisii fadhiya. Meeshiisii fadhiya fuqahadu way isku yara khilaafeenoo, ma waxaa looga jeedaa meeshuu ku ataxiyaadsaday ee ku salaama naqsaday, mase waxaa looga jeedaa meeshii uu ku tukaday, masaajidkii uu ku tukaday gudihiisa intuu ku jiro? Labadaba way sheegeen culimmadu. Qaarna waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa waa bartuu ku ataxiyaadsaday ku salaama naqsaday. Qaarna waxay yidhahdeen maya, intuu masaajidka gudihiisaba ku jiro, haba ka kaco meeshii oo meel kaleba ha taga eh, ajarkaasi wuu leeyahy. Labadaa qowlba waa jiraan. Rasuulku wuxuu lehy salawatu llahi wasalaamu aleyh: salaatu rajuli fii jamaaca, salaadda uu ninku jamaaco ku tukado, salaadiisa uu gurigiisa ku tukado ama uu suuqa ku tukado, 27 xasanaad bay ka badan tahay. Haddii qofku uu weysaysto oo weysadiisa hagaajiyo, dabeetana masaajidka yimaado, waxa uu soo kacayo salaad uun ay tahay, waxaan salaad ahayna aanu doonaynin, masaajidka marka uu ma tallaabsado tallaabo ilaa markuu soo socdo tallaabada, Ilaahay midna darajaad buu kor ugu qaadaa, midna dembi buu Alla ka ridaa ilaa intuu masaajidka ka soo gelayo. Masaajidka markuu soo galo, haddii aan salaaddii weli la aqiimin oo taxiyatulmasjidkii uu tukado, iska fadhiyo ama wardinayo ama Qur'aan akhrisanayo, qof salaad ku jira oo kale ayuu la mid yahay, maadaama uu u xaniban yahay oo u fadhiyo salaaddaa in la qiimo oo la tukado uu rabo. Ila wax kale uma fadhiyo, salaaddaas u fadhiya. Inta salaadaas uu xaniban yahay oo sugayo tukashadeeda, qof salaad ku jira oo kale ayuu la mid yahay. Waxaa intaa u dheer, malaa'igtu waa u ducaynaysaa qofku intuu meeshuu ku tukaday uu fadhiyo. Waxay odhanaysaa: Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahayow ka toobad aqbal, inta aanu cid dhibin ama afkaaga ama adinkaaga cid aadan ku dhibin ama weysaqaadku aanu kaa jabin. Intaas intaadan cilladaha la iman, waxa weeyaan waa ajirka waad helaysaa. Faa'iidada iyo muhiimadda salaadu leedahay, qodobka 36aad, salaad la tukado, salaad kale la sugo intay kuu soo gelayso, intaa masaajidka la fadhiyo, rasuulku wuxuu ku tilmaamay qof heegan ah oo jihaad fii sabiili illaahi furanta u horaysa ku jira oo kale inuu la mid yahay. Waatuu rasuulku lahaa: war ma idin tusaa wax Ilaahay dembiyada idinka daadiyo, darajaadkiinnana kor idinku qaado? Haa, rasuulka Ilaahay oo bay yidhaahdeen. Waa weysada oo la dhammaystiro xilliga ay naftu weysada iyo biyaha dhibsanayso ee qabowga ah ama xanuun jiro. Waa tallaabada oo masaajidka loo badiyo oo qofku shanta salaadood masaajidka aado. Waa sugid uu qofku salaad masaajidka intuu ku tukado, hadduu jaanis hayo inta ta kale ka soo gelayso uu fadhiisto oo salaaddii uu sukado. Ficilka caynkaasoo kale ah waa heegan noqosho uu qofku heegan ku yahay cibaadadii iyo diintii iyo khayrkii iyo heegan. Qofkaas wuxuu la mid yahay qof jihaad fii sabiili illahi furanta cadowga hortiisa taagan oo xabadda dhuuntiisa u dhigaya oo kaluu la mid yahay. Muhiimadda 37aad ee tilmaamaysa salaadu muhiimadda weyn ay leedahay, qofka intuu soo weysaysto aqalkiisii ka soo baxa ama meeshii uu ka shaqaynayay ama meheradiisii masaajidka soo aada, muhiimadda ay salaadu leedahay, ajarka loo qorayo, bal fiiri. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidka Abi Umaama: man kharaja min beytihi mutatahira, qofka isagoo soo dahaaro qaatay, isagoo dahaaro qaatay ka soo baxa aqalkiisii ilaa salaatin maktuuba, salaad farada u soo baxay, faajruhu ka ajri alxaaji almuxrim, wuxuu la mid yahay ajarkiisu qof xaj xarmaday oo kale. Waman kharaja ilaa tasbiixi duxaa, qofka u soo baxa sunnaha duxada tukashadiisa, waxaan salaadaa sunnaha ee duxada tukashadiisa waxaan ahayna aan masaajidka u soo aadin, Faajruhu ka ajri alcumra, ajarkiisu wuxuu la mid yahay nin cumraystay oo kale. Wa salaatun calaa ithri salaatin laa laqwa baynahumaa kitaabun fii ciliyiin. Salaad salaad ka dambaysaa qofku uu tukaday, wax hadal tiro iyo maalayacni iyo laqwi iyo xan iyo cay iyo ceeb iyo dicaayad iyo qurun iyo waxa afkiisa uu ka ilaaliyey, waa qoraal Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi lagu qorayo ciliyiinta diiwaankoodii, qoraal lagu qorayo weeyaan. Muhiimadda 38aad ee kutusaysa salaadu qiimaha ay leedahay, qofkii salaada jamaca ilaalin jiray haddii hawli qabsato oo uu jamaca ku dadaali jiray oo maalin uu jamci ka soo yaro habsaamo oo uu mar dambe soo gaaro jamicii iyo taxiyaadkii u dambeeyey uu soo gaadho, ajarka uu helayo waxaa loo qorayaa ajarkii jamaacada oo kale, maadaama uu qofkani ku dadaali jiray. Man tawada'a fa axsana alwuduu, qofka weyse qaato weysadiisa hagaajiya, uma raaxa fawajada annaasa qad sallow, ood soo baxo masaajidkii yimaada, jamacana ilaalin jiray, dadkii oo tukado masaajid ka soo baxbaxaya ama kackacaya ama albaabki markuu soo gaaray baa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum imaamku leeyahy buu soo gaaray, actaahu Allahu caza wajal mil ajr man sallaaha wa xadaraha. Alla wuxuu siinayaa wax la mida mid salaadii faralka ahayd jamaca tukaday oo xaadiray buu Alla siinaya. Ajarkii qofkaasi uu lahaa waxba Ilaahay ka dhimi maayo, maxaa yeele Alle wuxuu ogyahay addoonkiisan inuu jamaca ilaalin jiro, ku dadaali jiray. Maalinka waxxun habsaamiyeen, wax si ka noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa ma dayacayo, ajarkiisa ma dayacayo. Xadiidkaas Imaam Abu Daawuud baa soo saaray, darajadiisuna waa saxiix. Faa'iidada 39aad ee ama muhiimadda salaadu ay leedahay waxaa ku tusaya qofku marka uu weyse qaato oo gurigiisa ka baxo ama shaqadiisii meeshuu joogay ama meheradiisii ka baxo, ilaa inta uu ku soo noqonayo meeshiisii uu ka baxay ee uu ka tegay salaada ka aaday, qof salaad ku jira oo kale loo qoraya, sii socodkiisa, tukashadiisii, soo noqodkiisii. Idaa tawada'a axadukum fii beytih, qofku markuu gurigiisa ku weysaysto, ku dahaaro qaato, uma ata almasjida, dabeetana masaajidka yimaado, kaana fii salaatin xataa yarjica, wuxuu ahaanayaa mid salaad ku jira ilaa inta uu soo noqdo, ayuu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa qiimaha iyo faradka ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay baan u jeedaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay in tallaabadiisa xasanaad loo qorayo, midna sayi'aad lagaga ridayo. Waa 39 faa'iido ama muhimo oo ay salaadu leedahay baynu sheegnay. Qofka salaada ka taga marka, salaada qiimaha culus leh qofka ka taga, bal ka waran qofka ka tagaa salaada, ma gaal baa, ma faasiq baa, ma muslim baa, muxuu yahay? Fuqahada islaamku saddex qowl baa ku jira. Alimaamu Nawawi raximahu llah, oo ragga cumdaha shaaficiyada ka mida iyo maraajicda kutubtiisa iyo isaguba, wuxuu leeyahay: taariku salaati in kaana munkiran biha liwujuubiha fahuwa kaafirun biijmaaci lmuslimiin. Calaa madhab shaaficiya, haddii qofka taariku salaadka salaada ka tegey uu yahay mid salaada inkirsan oon ogolayn oo af cad la soo taagan wax salaad laydhaa ma jirto, waajibnimadeeda waxba kama jiraan, waa gaal muslimiintu ay ku ijmaacsan tahay, khaarijun min millati lislaami, diinta islaamkana dibadduu ka jooga. Laakiin cudurdaar buu yeelan karaa buu yidhi, ilaa an yakuuna qariibu cahdin bilislaam, inuu yahay qof markaa soo muslimay mooyaane. Hadduu markaa soo muslimo oo gaal ahaa, dee waxa weeyaan oo la yidhaha tawxiidkii qirtay, salaad baa lagaa raba, wax salaad la yidhaha ma jiraan hadduu yidhaahdo, dee waa nin hadda diinta soo galaye, hadda horaad ka gaalowday la odhan maayo. Dee waa in la yidhahda war diintaad soo gashay salaad baa wax la yidhaahdaa ka mida, waa rukniga labaad, tawxiidkaad qabsatay bay ku xigtaa. Ama qofkani nasha'a bibaadiyatin baciida, wuxuuba ku koray oo ku barbaaray meel ka fog culimada iyo ahludiinka iyo magaalooyinka iyo ayadaasuuba ku jiraa, magaalo iyo masaajid iyo culimo iyo meel diin lagu hayaba ma arkaba, halkaasuu xoolo xoolo wata iska yahay oo miyigaas ka dhex joogaay, salaad iyo diin iyo waxba kama yaqaan.
Dad muslimiina lama dhaqmo oo meelahaasu gaalo iyo balaayo iskala degan yahay. Waa loo cudur daarayaa qofka caynkaasoo kale ah, waa loo sheegayaa wujuubka salaada, waa la barayaa. Haddii uu markaa diido waa baab kale. Wain kaana, haddii uu yahay salaada ka tegisteeda mid uga tegey wahsi iyo caajis iyo maryaha iga uskaga iyo magaha maydhanaya iyo waa caynkan iyo maca ictiqaadihi wujuubaha, laakiin isagoo caqiidaysan inay waajib tahay salaadu, sida dad badan ay qabaan. Dee dad badan say yeelaan: war maa tukati salaada? Waa tukanayaa wallahi, niyo dharkaa iga nijaasaysano, dharkaan maydhanaya jimcaha, waa caynkan iyo waxyaaba caynkaasa hadduu leeyahay, laakiin salaaddii inay waajibtay uu og yahay, faqad ikhtalafa alculamaau fiihi. Alimaam Shaafici wuxuu leeyay culimmadu qofka xukunkiisa way isku khilaafeen. Fadahaba Maaliku washaaficiyu, Imaamu Maalik iyo Imaam Shaafici waxay ku tageen, wa jamaahiiru salafi waalkhalaf, in badanoo salafkii iyo intii ka dambaysay ka mida, ilaa annahu laa yakfuru bal yafsuq. Ma gaaloobayo, laakiin waa faasiq baa la odhanaya, faasiq baa la odhanaya. Saa lagu dayn maayo. Wayustataabu, toobadkeen baa la odhanaya. Waxaa loo qabanayaa 3 cisho ku toobadkeen, salaada ku tuko, la imow ayaa la odhanaya. Fain taaba, haddii uu toobad keeno, salaaddii bilaabo, khayr. 3 maalmood hadduu ku toobad keeni waayo oo salaaddii ku tukan waayo, dadka dhexdiisa inuu ku dhex noolaado oo isagoo nool socdaa mamnuuc wey. Xataa madhab Shaaficiya waxaa la leeyahay haddii toobadkeenkii 3 cisho inta loo qabtay uu diido, wailaa qatalnaahu xaddan kazaani almuxsin, waa la dilayaa buu leeyay. Waa dilaynaa, xad ahaan baa loo dilaya. Waa toobad keeni waay. War maa toobad keenti? Salaaddii waajibnimadeeda ma qirsantay? Haa, waan ogaynay waajibta. Tuko salaada. 3 maalmood gudahood waa inuu ku tukadaa salaaddii, uu ku toobad keenaa. Haddii uu diido inuu ku toobad keeno oo uu tukado, waa la soo qabanayaa, tiirkaa la taagaya, xad ahaan baa loo dilaya, laakiin seef baa qoorta laga jaraya, qoorta seef baa looga jaray. Taariku salaad inuu noolaado diinta Islaamku ma qabtaba. Kii xitaa yidhi culimmada faasiq weeye, toobadkeen baa la leeyahay. Laakiin nin aan tukanayn oo reera dhaqanayo oo caruura dhalayo oo ganacsanayo oo xaragoonayo oo ummad dhex joogo oo dadka ka dhex sheekaynaya, diinta Islaamku ma qabto. Shaaficiyadu xitaa saddexda cashaa loo qaba, haddii kale qoortaa laga jaray. Alqowl athani, qowlka labaad, wadahaba jamaacatu min asalaf ila annahu yakfur. Salafka qaar ka mida waxay qabaan inuu gaaloobayo taariku salaadka. Cali bn Abi Taalib iyo raggii ku tegey bay ka mid ahaayeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa qaba riwaayaadkiisa midda xooga badan, saasuu ku tegey. Xataa bacdu yani waj libacd Shaaficiya aw juhda bacd Shaaficiya xitaa way qabaan. Qowlka saddexaad, Imaam Abu Xaniifa, wadahaba Abu Xaniifa wa jamaacatu min Alkuufa wاlmuzani, Abu Xaniifa iyo jamaaca reer Kuufa iyo alimaam Almuzani oo min culamaai Shaaficiya ka mid ood garanaysaan, waxay ku tageen ilaa annahu laa yakfur walaa yuqtal, ma gaaloobayo haddaanu inkirsanayn salaaddii ruknigeedii, lamana dilayo, bal yucazaru wa yuxbas xataa yusalli. Waxaa la odhanayaa tuko salaada, toobadkeen. Waa diiday, waxbaha diline e xabsi daa'im ilaa intuu ka tukanayo. Xabsigaasuu ka jiiqlaynaya. Maalintuu salaad bilaabo oodaha laga rogo. Ma tukanaysa soomaa? Uma habboonid ummad muslimoo tukanaysa dhexdooda inaad lugaysid. Xabsigaasuu ku jiraya, saasay leeyihiin. Marka saddexdaa qowl. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, adiga maxaa la isugu kaa qabsanayaaba horta? Waa gaal, waa faasiq, ha la dilo, yaan la dilin, ha la xabiso, maxaaba isku qabsi ku geliya? Ma iska tukati? Maaba iska tukati? Maxaa la isugu kaa qabsanayaaba? Ee yaroo dhalatay, salaadii tuko. Maalinta yowmulqiyaame Ilaahay marka laysa soo hortaago ee uu makhluuqaadka Alle u yimaado inuu kala xukumo ee loo sujuudayo, gaaladu Ilaahay uma sujuudi karaan. Adduunka umay sujuudi jirin. Dhabarkaa lafdhabartaa togmayso, tiir noqonaysa adag. Taariku salaadkan saasoo kale weeyaan, ma sujuudi karo. Muuminiintii keliya ayaa sujuudaysa. Naarta maxaa idin geliyey marka mujrimiinta la yidhaahdo, waxay odhanayaan ma aanan tukan jirin adduunka markii aanu joognay, ma aanan tukan jirin bay odhanayaan. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam Qofka iyo shirkiga iyo kufriga salaada uu ka tago unbaa u dhaxaysa. Haddaad salaaddii ka tagto, gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii wax badani kaama xigaan. Waxaa rasuulku tilmaamay ballanka noo dhaxeeya iyo cahdiga adag annaga waxa weeye gaaladu waa salaada. Qofkii salaada ka tagaa diinta waa ka baxay oo qofku waa gaaloobaya buu rasuulku tilmaamay salawatu llahi wasalaamu calayh. Saxaabadu rag badan oo ka midihii waxay ku tageen, ahlucilmi badanna ay tilmaameen qofka salaada ka tagaa inuu gaaloobayo. Laakiin min baabi amaanati alcilmi ayaynu hadda masalada saddexda qowl ee ku jira madaahib alarbaca ayaynu sheegnay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah isagu wuxuu soo arooriyaa oo keenaa taariku salaadku inuu gaal yahay 20 wej ayuu wuxuu ku keenaa kitaabkiisan Sharxulcumdaha la yidhaahdo. 20 wej buu keenayaa inuu taariku salaadku daliil inuu taariku salaadku gaal yahay. Ibnuqayim raximah llahu tacaala isagu ilaa wuxuu keenaa 22 daliil. 22 daliil buu keenaa taariku salaadku inuu gaal yahay. Kitaabkiisan la yidhahdo Kitaabu Salaa, waa kitaab yar oo uu leeyahy Ibnu Qayim raximah llah. 22 adilo ah ayuu keenayaa inuu taariku salaadku diinta ka baxayo oo uu gaal yahay. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay mas-uuliyadda salaada inaynu xil weyn iska saarno, awlaaddeenna, xaasaskeenna, dadka ehelkeenna ah, jaarkeenna, ummadda muslimkaahi waa in salaada la isku wacyigeliya. Hadda iminka wakhtiyadan dambe taariku salaadkii waa batay. Waxaad arkaysaa salaadii oo la eedaamayo, la aqimayo, masaajidii oo la gelayo, dadkiioo iska wada fadhiya meheradihii, maqaaxiyihii. Qofkan meheraddu u furan tahay ee taariku salaadka shaaha iyo raashinka ka iibinaya miyaanu mudnayn inuu meheradda sii qafilo shantan daqiiqadood ama 10kan daqiiqadood ee lasoo tukanayo? Xidh meheradda marka la addimaba, soo tuka salaada, kuraasida ka rafac kuwaan salaada tukanayn. Waa in aqalka qofkaan salaada tukanayn la yidhaahdaa dadka laga weelduwaa, waa in dadka laga weelduwaa, cidna waxba la cuni maysa waa in la yidhaahdaa. Sidaa awgeed salaadu aynu isku wacyigelinno, waxyaabaha dhibaatooyinkeena haystay ka mid tahay dayaceeda, qiimahaasay leedahay. Asal allaha subxaanahu wa tacala an yajcalana man yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna ya da aljalaali walikraam. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed.